Qodobkooda waxa weeyaan arrinka beesha Warsangeli iyo qolada Maakhir oo shirkii habeen hore lagu qabtay magaalada Laascaanood ee ra-isul wasaaruhu uu joogay, hadalla ay ka soo baxeen iyadoo laleeyahay kama ay qaybgelin iyo waxyaala noocaas kale. Waxaan arkaya dhalinyaro Warsangeliyaho aada uga cadhaysan arrintaas. Arrintaas haddaan idin xaqiijiyo sida xaqiiqadu tahay, waxa weeyaan beesha Warsangeli waxay ku yimaadeen saddex ergo oo isbarbar socda. Saddex ergo oo isbarbar socday ku yimaadeen. Ergada koowaad waxaa soo diray suldaanka guud oo ay ka socdeen, sagaal xubnood bay ahaayeen. Ergada labaadna waa Maakhir oo hogaamiye ku-xigeenkii ayaa wato, niman dhallinyaraa bay u badnaayeen. Ergada saddexaadna qola saddexaad bay ahayd oo kale oo qoladii Ceel Daahir. Saddexdaa qaybood bay ahaayeen. Ra-iisul wasaaruhuna wuu la kala shiray, inkastoo markii dambe uu si guud ula shiray, haddana labada ergeba wuu qaabilay. Warsangelin ayaa kala jabnaa, iyagaana waxa weeyaan kala soconayay. Waxaan leenahay markaa shirkii markii la soo gaadhay, ergada Warsangeli saddexdii qoloba waa loo tegey, warqad baa loo geeyey. Waxaa lagu yidhi qofkii idin hadli lahaa ku soo qorta halkaa. Way isku afgaran waayeen. Markay isku afgaran waayeenna saas ayaa waktigii kaga dhacay oo iyaga ayay ka soo bixi weyday qofkii u hadli lahaa. Ma qolada Maakhir State ba, ma qolada suldaanka soo diray ba, ma qolada Daahir ba? Dadka Soomaaliyeed iyo beesha Warsangeli ba waxaan rabaa dhallinyaradooda iyo dadkaan xogta badan hayn inaanu caddeeyo arrintaas. Arrinkaasi sidaasuu ahaa. Annagu Warsangeli waa jecelahay haddaan Dhulbaanta nahay. Warsangeli waa dadkii noogu soo horreeyey ee noo soo hiliyey ee xabaddu markii halan ka bilaabatay maalintii saddexaad 9-kii February soo galay weye. Markii dambena wacdaraha ka muujiyey. Warsangeli annaga waxa weeyaan beerkaanu ka ogsoonahay. Warsangeli sharaf iyo karaamaan u haynaa meelaad joogtaanba. Haddeerna insha Allah bismillaahi kariim, annagu mar haddaanu tafaraaruq iyo midnimo la'aantii ka baxnay, idinkana waa idinka saari doonaa, waana midayn doonaa Warsangeli haddii Alla ka dhigo, insha Allah bismillahi kariim. Taasi waa qodobkaas. Qodobka labaad, waxaa jirta arrimo maxaabiis iyo waxyaala laga hadlayo iyo xal ilaa xalay soo baxbaxaysay ayaa iyana jirta. Arrintaas waxaan rabaa sida saxda ah ee wuxuu jiraan inaan u sheego. Waxaa la yidhi si xun wuxuu sheeg sixir ka daran. Dad baa jira ka xun wanaaggii ka dhacay Laascaanood iyo gobollada SSC. Dad baa jira ka xun safarka ra-iisul wasaaraha oo shalayba taagnaa Laascaanood ma tegi karo. Arrintaa maxaabiista, ra-iisul wasaaruhu markii uu yimid gobollada SSC ama maamul goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood, sida loo soo dhoweeyey waad ogeedeen. Safarkiisuna laba ujeeddo ayuu daaraa. Ujeeddada koowaad wuxuu ahaa safar midnimo iyo midnimada Soomaaliya iyo qarnimada Soomaaliya sidii loo xoojin lahaa. Ujeeddada labaadna waxay ahayd in uu ummadda Soomaaliyeed, maadaama uu u yahay madax, ninka jooga Lowyacaddo, qofka jooga Lowyacaddo iyo Saylac, iyo qofka jooga Raas Kamboni iyo Kenya, iyo qofka jooga Raas Casayr, maadaama uu ra-iisul wasaare u yahay, mas-uuliyadna ka saaran tahay, in uu nabad iyo walaalnimo iyo ehelnimo ummadda Soomaaliyeed uu isku wada ra'iisul wasaaruhu. Ra-iisul wasaaruhu qabiil maaha, ra-iisul wasaaruhu reer maaha, ra-iisul wasaaruhu cid gaara uma socdo, cid gaarana ma taageersana. Ra-iisul wasaaruhu Somalia dhan buu taageersan yahay. Si taa loo helo, arrintii midnimada waa kaga dhabeeyey. Derbigii jabhadaha, derbigii goonugoosadka, derbigii 40-ka sannadood ay Soomaaliya u dhibanayd waa uu jebiyey. Wuxuuna ka soo degay magaalada Laascaanood. Taariikhda ka dhacday iyo baalka uu ka galay taarikhdana waad ogtihiin. Taa midnimada waa fushay. Annaguna waajibkaygaanu qabsanaa, wixii soo dhoweyna iyo wanaaga waanu muujinay iyo mas-uuliyad intaba. Qodobka labaad ee nabadgelyada, si loo abuuro jawi nabadgelyo oo ra-iisul wasaaruhu uu abuuro, dowladda federaalkana ay u abuurto, oo looga dhex abuuro maamulka Khaatumo State iyo maamul goboleedka Somaliland, waxaa la isku dayey in la abuuro jawi nabadgelyo. Haddaba meesha tan waxaa ka dhacay dagaallo aad u khadhaadh, waxaa ka dhacay dhimasho badan, waxaa ka dhacday burbur, waxaa ka dhacay khasaare fara badan baa ka dhacay, barakac baa ka dhacay. Waxyaalahaas oo dhan way adag tahay in labada maamul goboleed ee Somaliland iyo Khaatumo ay markiiba si macnaha hadala ama oraliya ay wax u kala ay u dhaqaajin karaan. Waxaa la yidhi ha la abuuro jawi nabadgelyo. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaraha iyo dowladda federaalku waxay codsadeen in Khaatumo State ay 25 xubnood oo maxaabiisa ay sii dayso.
25-ka xubnood ee maxaabiista ahi ma aha kuwii Gooja Cadde, ma aha saraakiil, ma aha maxaabiis macno badan ama dembiye badan. Inkastoo dee ninka dagaalamaya ama maxbuus dagaal uu dembi leeyahay oo dee ummad laayay, haddana ma aha saraakiishii kuwii Gooja Caddena ma aha. 25-ka xubnood marka ay Khaatumo State ay ogolaato, dhinaca kale Somalilandna iyana 25 kale ayay soo deynaysaa. Halkaas ayaa layska aaminayaa. Wax dhab ah, wax xaqiiqa ah, wax itusoo taabsiya ayaa looga dan leeyahay. Arrintaasna waxa weeyaan dadka reer SSC Khaatumo, waan ogahay waa arrimihii ugu dambayn lahaa, waa arrimihii ugu dambayn lahaa, laakiin hawshan meesha taalla baaxaddeeda, kalsooni darrada jirta, dadkan islaayay ee Soomaaliyeed, labadan maamul goboleed ee waxa weeyaan isku baaba'ay, khasaarihii dhacay, wax kasta oo jiray way aad iyo aad bay macnaha ay u cuslaatay in wada hadal iyo warqad wax lagu qoro lagu bilaabo. Sidaasaana keentay 25-ka maxbuus in ra-iisul wasaaraha ama dowladda federaalka ay dalbadaan marka ugu horreysa. Reer Khaatumo way ogolaadeen dhammaan, waxay ogolaadeen inay nabad diyaaru yihiin. Waxay ogolaadeen hadda ka hor in iyagoo Isaaq xasuuqi kara, cid walbana awoodna leh, ay isxakameeyeen, dhulkoodiina joogeen, cid kalena aana duulaan ku ahayn, nabadgelyana diyaaru yihiin. Maxaabiistan maanta la hayo waa kuwii dadka laayey, waa kuwii Laascano dumiyey, iyagana waxa weeyaan si mas-uuliyada loo hayey. Calaa ayi xaal, 25-ka maxbuus ayaa laysku afkartay in la sii daayo, iyaguna 25 kale ay keenaan. Waa tallaabada koowaad. Tallaabada labaadna waxa weeyaan waa magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo in ay maamul goboleedka nimanka la yidhahdo Somaliland ay ka baxaan qaybta Daaroodka ama qaybta Hartiga. Tallaabada labaadna ee ku xigaysaana waa taas. Guud ahaanna waxaa la isla afgartay in haddii aad maqli jirteen xuduuduhu waa yoocada, xuduuduhu ay noqonayaan Oog iyo inta maanta Isaaq degan yahay iyo inta maanta ay beesha Harti waqooyi ay degan tahay ayaa xuduud ah. Xuduuduhu waa kuwa. Haddaad maqli jirteen wada hadalla Somaliland iyo Soomaaliya baa jira, wadahadalladu waxay noqonayaan Khaatumo State iyo Somaliland. Sidaasaana la isku afgartay. Nabadna waa loo baahan yahay. Ra-iisul wasaarahana mas-uuliyad baa ka saaran iyo dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheikh inay ummadda Soomaaliyeed nabad ka dhigaan, in dalka Soomaaliya uu nabad noqdo, in ummadda Soomaaliyeed ay walaaloodo, in ummadda Soomaaliyeed ay waxa weeye isdhex gasho, in ummadda Soomaaliyeed heshiis iyo nabadgelyo la dhex dhigo. Waa waajibaad qaran oo saaran madaxda federaalka. Taasaana keentay in 25-ka maxbuus la yidhaahdo horbaxyaha loo sii daayo, kadibna iyaguna ay 25 maxbuus oo kale ay soo dayn doonaan. Maxaabiistaasina ma aha tii Gooja Cadde, ma aha saraakiil, ma aha, waa waxa weeyaan waa tijaabo. Haddii markaa beesha Isaaq ama Somaliland ay ogolaatay inay 25 kale soo dayso, waa welcome. Wadahadallada nabadduna waa soconayaan. Ceerigaabana ay qaybteeda ka baxdo, qaxootigiina lagu celiyo. Soo dhowaadaan leenahay, waa arrin fiican. Hadday diidaanna halkaasay ku xidhmaysaa, 25-kaasna waa la soo celinayaa insha Allah bismillahi kariim. Wadahadallada nabadduna halkaasay ku xidhmayaan. Waxa diiday oo burburiyena waa Somaliland. Marka taasi waa taas. Dadka reer SSC waxaan leeyahay meelay joogaanba kalsooni badan baynu ku qabnaa dowladdeenna, dadkeennu ay isku qabaan, waa midaysannahay. Waxa weeyaan horeen u soconana insha Allah bismillahi kariim. Waxaanu sugnaa waxa weeyaan waa dubidhis, waa horumar, waa dowladnimo. Waxaanu sugnaa waxa weeyaan madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo shirka madasha qaran ka soo muuqda. Waxaanu filaynaa waxa weeyaan waa nabadgelyo. Waxaanu filaynaa waxa weeyaan waa horumar. Intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo hadalkayga. Nacabku derbiyada ha jiro. Waxaa jira dad badan oo ka xun ama suurad xumaynaya safarka madaxweynaha ama usoo tuubaraacaya. Dadka reer SSC ama Soomaali waxaan leeyahay wixii wanaagana qaata, wixii xumaan iyo tuubaraaca oo ujeedooyin kale lehna iska tuura. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.